Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa daafuray barnaamij loogu magac daray shaqo abuurka iyo howlaha guud oo ay kasoo qayb galeen dhalinyarada gobolka Banaadir iyo wakiilo ka kala socda gobolada dalka. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda oo goobta ka hadlay, ayaa sheegay in shaqo abuurka uu bilow yahay dib u dhiska dalka, wuxuuna ka codsaday dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Kordhinta wax soo saarka iyo shaqaaleynta, gaar ahaana Muqdisho dibaddeeda, Muqdishona ku jirto, of course, Muqdisho dibaddeeda. Sidaa daraaddeed baa gobollada oo dhan ay halkan joogaan sidaan filayo. Now self supportka markaa waxa weeye lacag loogu talagalay shaqa abuur iyo haba iska yaraatee in dalka dhismihiisa la bilaabo, dib u dhiska dalka ayay bilow ka tahay. Lacagtu haba iska yaraatee, jidkaa la hayaa waxaa weye jidkii dib u dhiska weeye. Waxaa ogtihiin sanadkiina dhaafay xoogaa self supporta baa yaa yimi, lacag self supporta oo gobollada qaar gaadhay, haddaanay wada gaadhin. Wadooyin baa lagu dhisi, xafiisyo ayaa lagu dhisi ama lagu hagaajin. Waxyaalaha dowladdu u baahantay ama dadweynuhu u baahan yahay ee xataa iskuulladu ka mid yihiin, haddii ay regionada qaar soo codsadaan ayaa lagu samayn. Waan idiin furayaa. Ujeeddada laga leeyahay maanta marka waxa weeye inay isla jeexjeexdaan waxaa laydinka baahan yahay, isla garataan waxyaalaha annaga aad nooga baahan tihiin, aan isla garanno. Really waxaan doonaynaa dalkan inaan wada dhisno, gobol iyo federal government isku xidhan in la isla dhiso ayaa loo baahan yahay. Wax walibana haanina guntay ka tolantahay, haani gunta ayay ka tolantaa. Waxa weeyaan gobollada guntii weeye in xaggaa laga soo dhiso. Waxaan anugu ballan qaadaya waxa weeye halkan xagga yaga wax waliba waa daahfurnaan wey, wax waliba waa daahfurnaan weeye.
Barnaamijka shaqo abuurka iyo howlaha guud ayaa ah barnaamij socon doona muddo 3 maalmood ah, iyadoo looga hadli doono arrimo badan. Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.